Weli waa ka fognahay inaynu dhibteenna maarayno. Marar badan waxaan is idhaahdaa, mala xalkeennaa ka sii dhib badan dhibtiina haysatay. Qof baa la dilaa, dabeetana waxaynu ku xallilnaa inaynu 10 dillo. Yacni dhibteennii waxaa ka sii fool xumaada maxay? Xalka aynu wadanno. Mushkilaadka xoog laguma xallilo. Mushkilaadka qaybsan xal uma aha. Haddaad hadda qaybiso, berritu kalaa intaad aad soo reebtay ka soo dhex baxaysee, xalkaagu muxuu noqon? Soo sii qaybi un maaha. Saa dambe mid kalaa soo baxayse, xalkaagu muxuu noqon? Haddii aragtidaadu ay tahay mushkiladda inaga soo yaree, dadku markuu tiradoodu yaraatay mushkiladoodaa yaraatee, xal gaadhi maysid. الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala nadwada un baan culammada u furayaa, wax cusubna idin sheegi maayo, ee wakhtiguna waa iska kooban yahay, wax nuso saac ka yar baa ka hadhay salaaddii. Waxaan isku dayi doonaa wax kooban inaan ka idhaahdo wax mashaakilkeenna yowmigaa ka mid ah, oo ah mushkilat alikhtilaafi waatanaasuc, dhibta kala taganida iyo muranka iyo iskhilaafka oo ummadda muslimiinta guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanba si xooggan u haystaa, xanuun la daaweyn kari la'yay ah. Asalka bini aadamka waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo abuuray inay tahay attanawuc, inaynu kala gedisnaanno. Kaasi wuxuu ka mid yahay khalqiga Alle subxaana wa tacaala. Mid madow, mid cas, mid indha yaryar, mid dheer, mid gaaban, waa mutanawic baynu nahay sideennaba. Waxaynu wadaagnana waa wada leenno, bini aadam baynu wadannay. Sidaa aragtideenna iyo wejigeennu u kala gedisan yahay ayay in badan maskaxdeennuna u kala gedisantahay, bale unugyada jidhkeennu ay u kala gedisan yihiin. Haddaynu bini aadam nahay, waxna waa wadaagnaa, waxna waa ku kala gedisannay. Intaa haddana waxaa sii dheer ahdaafta iyo goalska iyo waxyaabaha aynu rabno inaynu nolosha ka xaqiijinno oo marar badan kala nooc noqda, masaalixdeenna oo iska hor timaadda. Inaynu kala gedisnaanaana waa mowdicu alimtixaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay inugu itixaamay ee aakhiro sidaynu u manage garaynay, u maamullay, layna weydiin doono. Mar hadday aaraadeenna, afkaarteenna, baahiyaheenna, masaalixdeenna, xuquuqdiiyo waajibaadkayna saaran ay waxaasoo dhami kala gedisan yihiin, Ilaahayna Qur-aanku ugu tilmaamaya, waxaa Rabbi leeyahay: "Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida." Ilaahay hadduu doonayo dadkoo dhan kownka ku nool nooc quru ka dhigi lahaa, umma waaxida, wax walba wadaagta, aan waxba isku khilaafin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiin." Kama zuulayaan inay kala gedisan yihiin, ilaa man raxima rabbuk, inta Alle u naxariisto ee taladoodii iyo caqligoodii iyo ra'yigoodii iyo diintooda midaysan mooyaane. "Walidaalika khalaqahum" baa Ilahay yidhi. Ikhtilaafka iyo raxmadaaba waa loo abuuray baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Iyadoo bini aadamku saa u kala gedisan yahay ayaa haddana waxa bini aadamku og yahay.